Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga SBC. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Taliska booliiska Puntland oo Boosaaso kusoo bandhigay hub iyo weliba raggii watay gudaha magaalada Boosaaso. Taageerayaasha xisbiga UMP ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo maanta isu soo bixii ugu weynaa ku qabtay magaalada Obokh ee waqooyiga dalka Jabuuti. Taliska booliiska gobolka Bari oo degniin adagi ka bixiyey goobaha lagu daawado ciyaaraha. Kulan lagu xoojinayay ammaanka gobolka Nuugaal oo dhex maray dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Nuugaal. Wasiirka waxbarashada dalka Jabuuti oo qaabilay wafdi ka socday Somaliland oo Jabuuti howlo shaqo u yimid. Taliska booliiska Puntland oo laamaha ammaanka dekadda Boosaaso ku amray in gebi ahaanba la baneeyo agagaarka dekadda Boosaaso iyo weliba goobaha maqaaxiyaha ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo adduunka ka joogtaan oo aad daawanaysaan warka telefishinka caalamiga SBC, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan xilligan idiin hayno. Ka horre waxaa u diyaar garowdaan wararkaas oo aan idiin akhrinay iyo weliba warar kale. Hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga ah. Mar kale daawadayaal, wacan oo wanaagsan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramayaa anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jabuuti ayaa maanta waxa uu qaabilay wafdi ka socday Somaliland oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa warbixinta warka noo soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Dr Yuusuf Axmed Cali Ardo, ayaa waxay maanta la kulmeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jabuuti, Dr Jaamac Cilmi Cokiye, kuwaasi oo martiqaad ka helay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jabuuti. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka wada hadleen xidhiidhka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada wasaaradood. Sidoo kalena waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jabuuti uu sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan xidhiidhka wada shaqayn ee ka dhexeeya labada wasaaradood. Geestiisa kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada Jabuuti.
Waqtiga dheer runtii 25-ka ahaa jiray, inkastoo ay meel wanaagsan ay marayso, haddana cid kasta oo naga taageeri karta, waxaana ugu horreeya dee walaalada iyo Jabuuti kow ka tahay. Waddamada deriska ahna runtii sida Etoobiya oo kale runtii waxa weeyaan iyaguna way naga caawiyeen oo arday badan bay scholarship siiyeen oo jaamacadaha ay siiyeen. Idinkana awooddiina waxaanu jecel haddii Ilaahay ka dhigo inaad nagala qayb qaadataan wixii kale ee tabantaabo iyo taageero ee xaggayaga iyo xaggiinaba. Annaguna diyaar baan u nahay wax kasta oo maxaan dhahay aan walaalaha iyo u qaban karno insha Allah. Laakiin waxaanuna taageeraynaa oo idinku berber taaganna yani dee electionkaa cusub xukuumad ahaan iyo xisbiga talada haya ee maxaan dhahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa ahna guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intuba waxay idinku taageersan yihiin iyo shacabkuba inta sida wacan u fikirtaa. Waxaan idinku barbar taagannahay guusha iyo maxaan dhahay iyo insha Allah bidnillahi kariim inuu madaxweynuhu guuleysto ayaanu ku garab taagannahay. Taasina waxa weeyaan waa mid runtii naga go-an, waana mid aad mutaysateen oo runtii aanan iska kiin ammaanaynin, balse waxaan miiskan lagu tirin karin bay Jabuuti u qabatay Somaliland, welina ay gacanta ku haysaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, waanu ku casuumaynaa annaguna Waddanka inaad noogu timaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay insha Allahu waqtiga aad hesho waqti.
Wafdigan ayaa inta ay joogaan waxaa lagu wadaa inay la kulmi doonaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Taliska ciidanka biliiska Puntland ayaa maantay magaalada Boosaaso kulan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee xaafadaha Boosaaso, kaasoo ku aadanaa sugidda ammaanka. Taliyaha ciidanka biliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa sheegay in gudaha magaalada Boosaaso lagu qabtay nin watay baaskoolad, kaasoo kasoo jeeda waddanka Etoobiya oo xiriir la leh Xarakada Shabaab. Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa warbixinta warkan taliyaha inoo faahfaahinaya.
Kulankani kor loogu qaadayay amniga gobolka Bari ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta amniga gobolka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha booliiska Puntland iyo guddoomiyaasha 16-ka xaafadood ee Boosaaso. Kulanka ammaanka looga hadlayay ayaa waxaa lagu soo bandhigay hub laga qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha Boosaaso ku sugnaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ay la mid yihiin dadka degan gudaha Boosaaso.
Waxaan rabnaa inaad ogaataan nin wax la yeelayaa ma jiro, ama koonfur ha ka yimaado, ama gobollada dhexe ha ka yimaado, ama haddii Ilaahad maayo kiilka shanaad ha ka yimaado, ama kanafraad ha ka yimaado. Dadka Boosaaso ku nool cid wax yeelaysa hantidooda iyo naftooda iyo haddii Ilaahad maayo maalkooda midna ma jirto. Booliiskuna wuxuu uga shaqaynayaa, suu sheegay taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanku, sida kuwa Boosaaso ku dhashay oo degan oo haddii Ilaahad maayo reer Boosoodka la yidhaahdo. Marka sidaa ogaada, waxaa laydinka rabaa marka inaad ka wada shaqaysaan amniga, siday iyagu uga shaqaynayaan amniga inaad idinkuna uga shaqaysaan.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa sheegay in nin ka soo jeeda dalka Itoobiya ay ku qabteen baaskoolad kana tirsanaa Al-Shabaab, rabayna inuu dilaal qorsheysan ka fuliyo gudaha Boosaaso.
Bastooladan hadda hortayda taalla shalay nin Shabaaba baan ku qabannay oo yuu ahaa Oramuu ahaa. Yaa hadda fiiriyayaa, xaggee buu ka yimi? Meelahaasuu ka yimi. Muxuu u yimi? Inuu dad laayo. Waxaan ka digayaa oo marka koowaad ka digayaa oo marka labaad ka digayaa oo marka saddexaad ka digayaa, gaarigan ku qabanno si sharciya inaanu maxkamadda u geynayno kuna buufin doono ranjiga booliiska.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa sheegay in ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag ka qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo saarnaa gaadiid kuna sii jeeday buuraleyda teedsan Goolis ay ku sugan yihiin Al-Shabaabka dagaalka kula jira Puntland.
Baabuurta xalay qaybta Sanaag lagu qabtay oo gacanta booliiska ku jidha taarga ma leh, ma cashuura, waxay wadaan dadaan la aqoon, malaha waxay u sideen buurta, abaalkoodayna helayaan. Waxaa kaloo jira kuwa ku jira hadda saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Waa baabuurta caadaysatay inay annaga cadowga yaga noo soo qaadaan, keenaan gudaha dalka yaga. Ku xadgudbi mayne, si sharci ah baanu eedayntooda maxkamadaha ku shaqale u geynaynaa, kabacdina xukunkooda u fulinaynaa.
Taliyaha booliiska Puntland ayaa laamaha ammaanka ku adkeeyey in ay la socdaan huteelada ku yaala Boosaaso, qof walba oo soo degana amnigiisa iyo xaaladiisa laga warhayo.
Huteelow ma laysaga kaa imanayaayo ma layska kaa seexanayaa? Huteelka aanu ka soo qabanno qof aanu garan weyno iyo qof aan la aqoon, ha ogaado in laysanka lagala wareegayo, dibna aan loo seexanay.
Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, taliyaha booliiska Puntland, ayaa sheegay inaanan magaalada Boosaaso lagu arki karin gaadiid kale bacaha madow ee beersoolka loo yaqaano.
Bacda madow ee beersolka loo yaqaan waa mamnuuc. Madaxweynaha dowladdaa ka soo saaray go'aan, go'aankaasi waa inuu fulaa. Hay-adaha amniga waxaan ku amrayaa inay fuliyaan. Bac madow waxaa xidhan kara oo keliya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa.
Taliyaha booliiska Puntland ayaa ugu dambeyn ka hadlay dumarka wata indhashareerka, waxaana uu ku baaqay in markii ciidamadu ay ka shakiyaan ay wejigooda feegtaan si loo suga amniga Boosaaso.
Shareerka waxaanu ognahay in waxyaalo badan loo xirtay oo fusuqa ka mid yahay. Waxaanu ognahay in loo xirtay dadka dhibaatada wada. Rag baaba xirtayba xijaab iyo shareer oo dad oo dhibaataynaya ummadda. Walaalay, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh wejigaaga inuu bannaanaado. Ilaahay baaba kuu oggolaaday si aan naloo ku gabban. Intaada kale xijaabo, laakiin wejigaaga bannay.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa xusay in gaari bilaa taarika lagu arkay Boosaaso ayna ka hortageen shacabka Boosaaso, dadkii lahaana ay garteen. Waxaana sidoo kale la adkeeyey amniga gudaha Boosaaso, kan degada, garoonka diyaaradaha iyo laamaha kala duwan ee taliska booliiska. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Iminkana Garowe, kulan looga hadlayay ammaanka oo u dhexeeyey dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Nugaal ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixinta warkan waxaa noo soo dirtay Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Maamulka gobolka Nugaal iyo dadka barakacyaasha ee kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Nugaal ku yeeshay shir looga hadlayay adkeynta ammaanka gobolka iyo sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen. Qaar ka mida dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Baay iyo Bakool, oo goobta hadal ka jeediyay ayaa cadeeyay inay diyaar u yihiin ilaalinta nabadgelyada gobolka, qaybtoodana ay ka qaadan doonaan.
Waxaan idinka codsanaynaa waxa aan rabno, wixiina looga baahdo annaga na weydiiya. Dadka xaafadaha naga daaya. Wixii dhagaale waa diyaar, wixii dhimasho dhiigdaadiisana waa diyaar. Sharwadayaashana waa la dagaalamayna, umana soconno, umana socon doono haddii Ilaahay.
Si loo abuuro isfahan, isdhexgal bulshadeed ah, waxaan codsanaynaa in nala siiyo fursado wacyigelimeed aan ku aadnan dadkeennaga oo aan ku wacyigelinayno, aan ka helno idaacadaha iyo telefishinada Puntland, wacyigelin rasmi aan u jeedinayno dadkeennaga.
Soomaali baanu nahay, midibta koor idinkama bahalkaysan, nagama suurtay gelinaysaan. Waxa weeye inaan dadkaasna xuriyadoosa helaan. Kii magaalada laga qabtana hay-adaha laamaha ha la waraysto, ha la baaro. Kii la baarana xuriyaddiis waa inuu helaa isagoona aan lagu xujayn. Haddii anugu odayaalnu nahay na noo sheego la yidhaaho laamaha ammaanka rag shaqeeya keena, waa keenaynaa. Wixii edabdaro wadana annagu nambar 1 baanahay.
See yani aan isaga qabanaa adowga, see ula dagaalanaa? Taladeedii baan ina looga yeero weeye. Ma ahan in la yidhaahdo rahween baa Al-Shabaab. Wiilasha halkan lagu soo qabtay oo afmaayga ku hadlay anagu waa arkaynay, laakiin ma ahan rahween, waa Al-Shabaab. Nin muwaadan Puntland ah oo maaragtay intay Puntland dhisaneed meesha ku noolaa, gurigiina deganaa, ganacsi ka ahaa oo ka shaqaysanayay, oo waxay idinku aad tihiin idinla ah, ma ahan inaad tidhaahdaan Al-Shabaab wey, inaad tidhahdaan ma ahan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay inay nabadu tahay waxa ugu qaalisan ee dadku ku noolaan karaan, doorkoodana ka qaadan karaan, ayna muhiim tahay.
Waxaan rabaa in idin caddeeyo marka, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhul Soomaaliyeed baa joogtaan, dadka reer Puntland baana ka mid tihiin. Sumad gaar ah iyo hayb gaar ah ma leedin. Horta ogaada, waxaad xaq u leedihiin inaad ganacsataan, waxaad xaq u leedihin inaad shaqaysataan, waxaad xaq u leedihiin inaad nabad ku noolaataan, waxaad xaq u leedihiin daris wanaag iyo walaalnimo iyo Soomaalina islaamnimo. Ogaada horta taa dowladda Puntlandna taasaa ka go'an iyo shacabkeeda.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.
Kulan looga hadlayay rajo soo celinta Soomaaliya, islamarkaana ay maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ku qabatay isbahaysiga Rajo, ayaa waxaa looga hadlay rajo soo celinta Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Rawda Cabdi Xasan.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbahaysiga Rajo, ujeedkiisuna ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed rajadooda loo soo celin lahaa, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed oo ahaa aas-aasaha ururka Isbahaysiga Rajo ayaa ka warbixiyey ujeedka loo aas-aasay.
Rajo waxaa aasaasay, walaalayaal, dad Soomaali ah Oo aan dan gaara lahayn, dad aad u caraysan oo u qiiraysan oo ka xun xaaladda Soomaaliya ay gaartay maanta. Rajo maaha NGO maa la soo siiyey oo la yidhi Soomaaliya tagoo mashruuc soo fuliya, maaha Rajo saa. Rajo maaha xisbi siyaasi ah oo kursi doon ah. Rajo maaha urur diimeed ama dariiqad noocee doonta ha noqoto. Rajo maaha qabiil wax qarsanaya maaha. Rajo waxa weeye dad danta guud keliya jecel, aan dan gaara lahayn. Rajo maaha maamul goboleed, rajo maaha dowlad federaal ah, midnaba maaha. Rajo waa aniga, adiga iyo qof kastoo Soomaali ah oo calankan jecel. Asaasayaasha Rajo waxay isu yimaadeen wax hal sano ka yar. Qof walba iskiisa ugu jirtay guuxaas ah inuu waddankan loo baahan in loo kaco. Rajo waxaa nugu jirtaa inaan waddankeenu sidaan ahaan doono, ka ficnaan doono, annagoo dhan waa nugu jirtaa. Rajadaas ma dhimato, qofka naftiisay la socotaa ku lamaan tahay ilaa uu qofku nafta waayo. Laakiin rajada waxaa gaari kara dhaawac. Rajada waxaa gaari kara dhaawac markay dhibaatada soo noqnoqoto, markay dhibaatada dhammaan weyso.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay kasoo qaybgalayaasha, ayaguna bogaadiyey fikirkani.
Waa arrin cajiib oo rajo waa rajo, waa qof walbaa sheegi kara dee. Rajo markii la fasiro waxa waaye soo celin nafsad waaye. Hadde wax kaloo loo fasira anugu ma garanahayo. Marka waxa weeye waa ku garab taagannahay hadda maanta hadday yidhaahdeen xafiisna ma lihin, siyaasadna shaqo kuma lihin, meel aan deganahana ma leh, waa iska soconnaa hadday yidhaahdeen, hadde waa annaguna waa daba soconaynaa.
Noo ogolaada inaan aragtiya ku darno sidii aad markii horeba ninka noo yimid oo warbixintana siiyey, xubnaha xubin ka mida oo noo timid sida warbixinta nagu siiyey. Aragtida aan ku darayna wuxuu yahay Rajo in loo sameeyo media la yidhaahdo Rajo iyo joornaal soo baxa oo la yidhaahdo Rajo, halkaas oo dadku ay macluumaadka ka heli karaan oo la yidhaahdo.
Aniga saddex kalmaan rabaa inaan dhaho oo saddex ujeeddo oo kala duwan ka hadlaysa. Awalan horta Rajo waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, annaga officially waxaana lagu xisaabaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin waa u mahad celinayaa in initiative cusub oo runtii ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay dareenkooda kusoo nooleeyaan ay ka hadlaan. Waxaan rajaynaynaa iyaguna in ay ogaadaan mar hadday shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay hor yimaadeen, ayagana in la xisaabin doono.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaasha afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xaafadda Lixle, Maxamed Cali Faarax, Omar Sheekh Basheer iyo sidoo kale xaafadda Koosaara ayaa beeneeyey in aanay biyo la-aani ka jirin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale waxayna bogaadiyeen maamulka wakaalada biyaha Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah guddiyadii xaafadaha magaalada Burco, afarta waaxood ee magaalada iyo xaafadaha dhibiisyada qaar ka mid ah, waxaanu halkan shirkan jiraadan ku qabannay, aanu u qabannay hadal warbaahinta galay oo ahaa magaalada oo biyo laga laayahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa magaalada Burco biyaha ku jira ee wakaaladda biyuhu ay gelisay iyo ceelasheeduba inay banqa yihiin, ku filan yihiin, biyo la'aan inaana ka jirin. Qolooyinkaa biyaha ka hadlaayay waxaan leeyahay hayna habaarina, magaalada Burco Somaliland ayaa ugu biyo badan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, anigoo ah guddoomiyaha dalladda Sheekh Bashiir, inaan maxay tahay biyo la'aani ka jirin gobolka Burco, in biyuhu 100% ay yihiin.
Xaawiskii laga keenay, maxay tahay, bayooliska bariga waxaa la keenay, maxay tahay, qaybta bileeska ayaa lasuu keenay, waa la qaybiyey, meel walba wuu maray, meel kasta biyuhu hodan bay ku yihiin Burco. Waxaanu leenahay yaan loo yeedhin abaar aan joogin Burco oo biyo la'aana. Wixii kale haddaan xumaya looga baxayo ha looga baydho, laakiin biyuhu 100% waxa weeyaan Burco biyaha waa ka haqablaada.
Gudoomiyaha waaxda Lixle anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, waxaanan leeyahay Ilaahay raxmad khayr qabta oo kadabaya Ilaahay hayna siiyo. Dhulka abaar baa ka jirta, Allaha weyn ee waaxidka haynaga soo furto daruurta weyna dul joogtaaye. Ilaaha raxmaanka raxiimka ha inoo furo, isagaa boqore, abaarta Allah inaga jabiyo. Halkan waxaanu shirka jaraa'id isugu nimi inaanu ka hadalno biyaha Burco oo la yidhi had iyo jeer TV-ga habeen saddexaad aynu ka arkaynay dad hadlayo le biyo ma laha Burco ama Burco way haraadan tahay. Ninkii yidhi Ilaahay buu been u sheegay subxaana wa tacaala.
Badan anigoo ah guddoomiyaha Maxamed Cali, shirkan jaraa'id waxaan magacayguna yahay Xasan Cabdilaahi. Halkan waxaan ka sheegayaa in aan wax dhibaato la yidhaahdaa haba yaraatee oo waxyaalahan imanka dhacay ee Somaliland ay ka cabanayso, haddaanu nahay annagu gobolka Togdheer, in dhibaatadaa Alla naga fayday oo ay biyuhu baqa yihiin oo guri walba ay ku jiraan oo ka aan aanay ku jirinna booyadu la ag taagan tahay, dadkuna uu biyaha wada cabbaayo. Waanu nimcaysannay, daruurtii uunbaa naga maqan, taana waa rajaynaynaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa noo shubo oo noo sii siyaadiyo. Kale waanu biyobeelladow balaayaha noogu yeedhina waa naga fog tahay, alxamdulilah baanu taagan.
Waxa weeye haddii aanu nahay maamulka Koosaar, annagu ma qabno biyo la'aanta iyo dhibaatada meesha ka jirta ma qabno. Biyuhu waa nagu filan yihiin runtii. Weliba waqtiyaal ay biyuhu ay qaraaraayeen oon ceelkayaga biyo macaanayn la gaadhsiinay waa jirtay. Maanta waa la gaadhsiiyey. Halkii waxa weeye ceelka aan laga cabi jirin iminka waa laga cabaa, xaafadeedoo dhanna waa gaadhaa. Waxa weeyaan dadku waxa weeye suxnu sheeg sixir ka daran baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa dad uun waxa weeyaan iskala ordaya microphone iyo haddii la ka dhigayo hadal iskala ordaya inay qof waxa weeyaan isagu kiyaasadiisiiba iska iibinaya la yidhaha laba kiyaasaan kuu samaynayna. Waxa weeyaan dadkaas wax bilaa uu qabaa ma jirto. Abaarta dadka qabaana waxa weeyaan dadka miyada iyo ceelasha iyo biyo la'aantu ay hayso weeyaan. Haddii laga sheego Burco biyo la'aan, laakiin gudaheeda iyo xaafadeeda iyo IDPsyadeeda toona waxaan leenahay ma jirto, biyo la'aan ma jirto. Xaafadahaasi wuxuunbay u baahan yihiin inay helaan haddii la ka dhigayo wax cunto la yidhaaho, laakiin biyo la'aani ma jirto.
Waxaan ahay dalladda Sheekh Bashiir, guddoomiye dalladda Sheekh Bashiir ka mid ah. Anigu hadalka badin maayo. Shirkan jaraa'id waxaan kaga qayb gelaya anigu gurmadkaasoo laba qaybooda. Ilaahay waxaanu leenahay nimcada aanu haynee biyaha leh, nabadgelyada leh, barwaaqada leh, Ilaahu noo siyaadi annaga iyo wixii islaama iyo Somaliland iyo wixii islaamaba. Waxaanu kaloo u gurmanaynaa kawaasha ee cirka baahida iyo abaaraha tilmaamaya gobolka nagula noole Somaliland jooga, kaana Ilaahay ka saaro foqorka iyo abaarta wuxuu sheegayo.
Waa Sharmaarka Asmaan Axmed Sharmaarka, oday warbaahinta caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ururka Gurmad iyo Gargaar ayaa waxa ay kulan wacyigelina u qabteen ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Yuusuf Cabdi Shire.
Haslankaa dadkeennii ku dhacay hanadadeennii hor istaaga, hadal dhiiranaan haybad ugu sheega. Dalku wuu habsaamee, waa inaad horay u qaadaan. Annaguna Ilaah baa hodmane, heeggan baan nahay. Annaguna Ilaah baan hodmane, heeggan baan nahay. Gurmadow, hameen iyo dharaar hawsha sii wada.
Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd wacyigelinta dhallinyarada ee halaagga tahriibka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro kala duwan, haween, xildhibaano iyo weliba indheergaradka bulshada. Ururka soo qabanqaabiya kulankan ee Gurmad iyo Gargaar ayaa kulankooda ugu suntay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Ha tahriibina ka joog, ha noqon jid iyo jihalaawe" iyo kuwo kale oo guubaaba ah. Ugu horrayntiina Cabdirasaaq Cismaan Aadan oo ah guddoomiyaha ururkan wuxuu goobta ka sheegay in ururkoodu uu ka madax bannaan yahay arrimo siyaasadeed, isagoo dhinaca kalena sheegay inay yihiin isutag dhallinyarada jaamacadaha Boosaaso ah, kuwaas oo ku ballamay wacyigelinta bulshada.
Ururku qorshayaasha mustaqbalka ee ururka waxaa ka mid ah inuu joogteeyo waxqabadkiisa Looga bartay oo ah inuu dhalinyarta u horseedo mustaqbal ifaya. Ururku wuxuu markasta dhiirigelin u yahay dhalinta guud ahaan Soomaaliyeed oo uu tusaale u yahay, markastana soo dhoweynaya afkaartooda iyo inay ka qayb noqdaan. Ururku wuxuu higsanayaa, haddii Rabbi idmo, inuu ballaariyo waxqabadkiisa, wax la taaban karana ka qabto, sida inaanu waxa weye waxyaalahan qaban karno waxaa ka mid ah oo aanu higsanayno mustaqbalka insha Allah inaan wax ka qabanno qorista af Soomaaliga, dhalinyarta maskaxdooda caafimaadka qabto ee abwaanada leh ee hal abuurka leh ee sugaantu ay wax weye maskaxdooda ka guuxayso, inaan u sameyno dhiirigelin ay ku soo bandhigaan buwaag ay iyagu curiyeen, hal abuuro iyo sugaan ay iyagu curiyaan oo ay ku soo bandhigi karaan. Ururkuna uu taageero u fidin doono, maadaama waxa weye far keliya waxay fool ma noqdo, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Inaan anagoo midaysan oo garab taagan wixii aan u awoodno, hadday noqoto awood dhaqaale iyo hadday noqoto mid maskaxeedba, aanu la garab taagannahay. Ururku waxa uu hadda ilaa hadda ka kooban yahay 50 xubnood oo magaalada Boosaaso ah. Waxaa ururku leeyahay 10 xubnood oo ah guddi joogto ah oo markaas howlaha joogtada ah qabta.
Cali Maxamuud Xasan oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Boosaaso ayaa halkaas dhaliil oga jeediyey dadka wax tahriibiya ee waddooyinka khaldan u tilmaama dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan kaleeto oo hadalkan aan aad iyo aad u cambaaraynaya oo u dhaliilaya dadka tahriibiyayaasha oo hadda riwaayaddii sidii ka muuqanaysay nin tahriibiye ah baa ku jiray. Dadkaas aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Kama duwana ninkaas tahriibiyahay ninka dadka laaya, ninka dadka isku qarxiya, ninka dadka halliga, kama duwana, waa la mid weeye, waa gacan ku dhiigle, waa burcadadeeda weeye, burcadadeeda weeye, dadka burcadiisii weeye, wax waliba burcad bay leeyihiin.
Intii uu socday kulankan wacyigelineed ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu muujinayay aafada uu dhallinyarada Soomaaliyeed u leeyahay tahriibka oo ah halaag haysta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Inkastoo macaan dhuuqda oo dhala ku soo jeedo, mar unbaa dhadhamin geeridu ay runtii imane. Dhabtu waa dharaar aakhiree, dhowro dhaqankaaga. Dhabtu waa dharaar aakhiree, dhowro dhaqankaaga. Dhibka waalidka haystaa war, dhibka waalidka haystaa warsow.
Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Kuguma aha badda aad ku dhimanayso, sow dhaawac kuguma aha.
Xarunta cunno karinta Caasha Cooking Center ayaa waxaa ka qalinjabiyey markan dufcaddii saddexaad, kuwaas oo ay xarunta ka bartay cunno karinta. Xafladdan ayaa ahayd dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisay xarunta cunno karinta ee Caasha Cooking Center ee magaalada Boosaaso. Waa xarun lagu baro haweenka cunooyinka ragga ay u karin lahaayeen marka ay gurigooda joogaan, waxayna Caasho ka hortagtay burburka qoyska, maadaama ay soo saartay dhallinyaro haween ah oo iyagu ku takhasusay cunno karinta, walow ay taasi dheer tahay in xaruntaasi ay dhigtaan hooyooyin. Munaasabadan oo ka dhacday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, nabadoonno, ururada bulshada, xildhibaano, ardadii qalinjabinaysay iyo weliba qaybaha kale ee bulshada. Markii ay dhammaatay xafladda ayaa waxaa meesha lagu soo bandhigay cunooyin kala duwan ay sameeyeen ardadii ka qalinjabisay Caasha Cooking Center, kuwaasoo ku martigeliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay casho sharaf aad u qurux badneyd. Ugu horreyn, Caasho Cabdinaasir oo ah maamulaha Caasha Cooking Center ee magaalada Boosaaso ayaa ka warrantay xafladdani iyo weliba ujeedka xafladdani.
Waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed, dhalinyar reer Puntland ah. Waxaan nahay lafdhabarkii bulshada, waxaan nahay iftiinkii waddanka, waxaan nahay hididiiladii mujtamaca, waxaan nahay horseedihii ama horseedi gabadhii horseedka u ahayd dhalinyar badan oo u horseedaysay waxyaalo fiican oo badan. Qofka, qof walba oo bini aadana, Ilaahay wuxuu siiyey caqli, Ilaahay wuxuu siiyey karti, Ilaahay wuxuu siiyey yacni wax uu ku fiican yahay baa jirta. Ninka dhakhtarka ah wuxuu horseed u yahay dad badan, ninka injineerka wuxuu horseed u yahay dad badan oo jecel injineernimada. Anoo ku faaniya shaqadaan hayo, aan is dhihi karo shaqo ciza ah waaye, shaqo qof walba, dhakhtar, injineer, qof walba oo bulshada ka mid ah, wasiir, madaxweyne, ganacsade, hooyo, waalid, yacni ilmo, kulli waa u baahantihiin. Cunno la'aanteen waxaan is dhihi karaa chef la'aantiis waxba ma soconayaan. Minis Cunno la'aanteed wax soconaya ma lahan. Markaska haddaan wax yar tacriifiyo, markaska waxaa lasoo asaasay 2015-kii dhammaadkeedii. Waxaa lasoo asaasay 2015-kii dhammaadkeedii. Waxaa laga soo asaasay magaalada Qardho. Waxay soo shaqaysay xilli uu xagaago xagaag ay ahayd. Dan markay aragtay baahiyaha iyo baahiyaha loo qabo, waxay kusii dhiiratay markasku in ay sii waddo hawsheeda, ay sii ballaariso. Falilaahi alxamdu, hadda saad arkaysaan dufcadii saddexaad baa ka baxday. Dufcada saddexaad waxay maraysaa, ardayda hadda ka qalanjabiyey dufcadan waa 200 oo arday. Dufcadii hore waxaa ka qalanjabiyey 50-meeyo arday. Waxaan is dhihi karaa maalinba maalin ka dambeysa waxaa la fahmayaa baahida loo qabo cunno. Waxaa la fahmayaa in cunno la'aanteed aysan soconeyn. Laakiinse dadka arkay xitaa dad lagu xanto oo la dhaho qofkan yani caloolweynayaasha la dhaho aad bay magaranaysaa, aad bay bahasha u hayaan, waxaa ka soo saartay bahashii bay hayaan la dhaho, lagu xanto. Markaa sii fiirisid waxaa u malaynaysaa inuu weli wax ka maqan yahay. So waxa waaye waxaa is dhihi karaa waxa caloosha ka soo saartay bahasha ma ahane, waa cunno xumo.
Maxamed Khaalid oo isaga ku hadlayey afka maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sheegay in Caasho Cabdinaasir ay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo maadaama ay ka hortagtay burburka qoyska.
Waxaad ogtihiin barnaamijkan oo kale runtii waa barnaamij muhiim u ah bulshada, especially marka qofka dumarka ah uu baranayo cuntada. Cuntadu waa qeyb muhiim u ah nolosha bini aadamka, waxayna muhiim ugu tahay jirkaaga ayay ka qayb qaadanayaan. Waqtiga aad ayuu u kooban yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xaruntan ee dadka ka qayb qaatay, ardadana waa u hambalyaynayaa, annaga jaamacad ahaanna waa soo dhaweynaynaa.
Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xarago oo ah hafayeenka nabadoonnada gobolka Bari ayaa Caasho ku dhiirigeliyey inay sii waddo howshani. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa Caasho ku ammaanay sida quruxda badan ee u soo saartay jiil yar oo haweena, kuwaasoo iyagu ku takhasusay cunno karinta.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay mashruucan galabta laynoo soo bandhigay ee cunto karinta ah. Waxaan mahad weyn u celinayaa bacdallaahi gabadha isku hawshay hawshan oo runtii loo baahnaa kolley inay wax weyn ka beddeshay. Galabta halkan waxay ka sheegtay in yacni qaybo badan, saddex qaybood ay ka soo baxeen. Waxaan maleynayaa mashruucanu kolley waa mashruuc sii socon doono oo gobollada iyo Soomaaliya oo dhanba ay u baahan tahay. Saa darteed marka waxaan aada u soo dhoweynayaa runtii in dadku ay ka faa'iidaystaan mashruucan. Waa mashruuc guriga iyo maqaaxiyaha iyo meel kasta looga baahan yahay.
Cali Axmed Xasan waa aabbo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xanuunsanaya gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana u baahan iminka gurmad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Cali Axmed Xasan waa oday ku sugan magaalada Boosaaso. Waxa uu la dhibtoonayaa xanuun kala xiray hunguriga iyo caloosha. Awood uma laha cuntada iyo cabitaanka uu afka ka qaato inuu gaarsiiyo caloosha. Taasi beddelkeeda waxa u noqotay in caloosha loo dalooliyo, isla markaana lagu xiro tuumbo, taasi oo uu ka qaato silinge cabitaanka oo keliya. Cali Axmed Xasan ayaa xanuunkan la dhibtoonaya muddo hal sano ah, waxaana la geeyey cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaasi oo waxba lagaga qaban waayey, iyadoona tuumbadani lagaga xiray cusbitaalka Manhal ee magaalada Boosaaso. Siciid Axmed Xasan waa walaalka Cali. Waxa uu warbaahinta SBC uga warramay xaaladda caafimaad ee odaygan xanuunsan, isagoona sheegay inuu u baahan yahay qalliin dalka dibaddiisa ah, kadib markii Soomaaliya tuubo lagu xiro wax dhaafsiisan looga qaban waayey, isagoona ummadda Islaamka ee iscaawisa ka codsaday wixii awoodooda ah inay ugu deeqaan.
Ninkani wuxuu bukay, xanuunkani hayay muddo sannad iyo weli wax dheer ah. Muddada 6 bilood ama 7 biloodba intii ka horreysay, si kastaba jidinkuwaas ha ahaadee, waxbaa lagu ciriiriyay, waxbaa kali ka degayay. In kastaba ha noqotay, mar wax ka soo noqdaan, mar xoogaa ku tago, marba marba sibuu ahaa. Marka halakan waa laga qaaday, waxaa la geeyey Xamar. Xamar dhakhaatiir baa loo geeyey, Turki iyo Soomaali iyo kulluba ah. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen xanuunkan waa Jidinkii waxba mari maayaan, waa xiran yahay. Ninkani wuxuu u baahan yahay camaliyad iyo maxaanku rahay dee annagu waxba kama qaban karo, dibadda in loo qaado ninkan u baahan yahay, wax loo qabto Turkiga ama meelaha meel kastaba ha noqotay, Hindiya ama Yurub, meel kastaba ha noqotay, dibadaha in loo qaado buu u baahan yahay. Sidaa darteed iyaga waxay yidhi annaga wax kama qaban karo, xanuunkaasi wuxuu yahayna ma sheegin oo waa cudurkaa ma ayaan oran. Markay sidaa noqotay waa la soo celiyey, halkanaa la keenay isagoo markaa serious oo xaaladiisu dee jidinkana wax marayn, xataa dawladina awood waaye inay wax ka dawlaliyaan oo tuuba ku xiran awood waaye. Kadib halkanaa la keenay, waxaanu geynay cusbitaalka Manhal. Marka dhakhtarka la yidhaahdo Doctor Xayd baa ninkaa halkaa hadda wax ka qaadanayo u dalooliyey, tuubadaasuu ku xiray isagoo serious oo liita oo dee nin aan halkaana wax marayn meelkana wax ka qaadanayn muddo ahaa oo dee iskuba finish lafo iyo harag isu qalaalay ah. Marka ninkaasaa Ilaahay u soo dhiibay, halkaasuu ka dawlaliyey. Intii ka dambaysay silingahaas aanu hadda wax ku siinayno baa wax lagu siinayey. Marka markii calooshii wax taageen oo boorajka iyo caanaha intaasaa la siiya, laga siiyaa meesha, wax kale ma maraan, lagama siiyo, waa silinga ma mari karaanin. Marka wuxuu ninka dalka wax lama qaban karo, wuxuu baahan yahay dabad in loo qaado. Annaguna waxba u weynay, wax awooda oo aanu dibad ugu dhigno ma hayno. Ninkuna nin hantile maaha, annaguna sidoo kalean nahay, ehelkiis haddaan nahay, wax hanti ah oo meel loogu qaado ma hayno, xataa dalka meelaan wax baanaba xataa awood ugu hayn. Marka waxaanu codsanaynaa ummadda islaamka ah oo maxaanku irahdaa isu naxariisato oo Ilaahay maaragtay dee waxay qaban karto ninka inay u qabato oo Ilaahay dartii geysato, maxaanku idhahdaay baanu ka codsanaynaa. Nin waliba wixii adduunka uu ku baxsado dee Ilaahay geesu ka helayaa ajarkeeda iyo abaalkeeda Ilaah ka abaalmarinaya. Ninka in wax loo qabto ayaanu hadda meesha SBC da u keennay.
Haddaba Cali Axmed Xasan waxa uu u baahan yahay dhakhtar dalka dibaddiisa si loogu suuro geliyo mar kale in cuntada iyo cabitaanka uu afkiisa ka qaato uu geeyo caloosha, waxaana taasi ka hortaagan dhaqaale maadaama uu ka soo jeedo qoys danyar ah, waxaana ummadda muslimiinta uu ka dalbaday inay wixii karaankooda ah ku kaalmeeyaan.
Xamar haddaan tegey halkaa lay keenay anoo sidaydiia aan waxba lay qaban. Ninkaasaa Ilaahay igu soo dhibay oo tuubada halkaa ii geliyey. Tuubadaa 6 bilood baa haddana wax ku cunaayay. Maalintii lay qalaayey raggii goortan waxaa iska bixiyey, Ilaah baa og, rag baa cararay. Tuubadaa intii lay gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa noolaaday. Biyo iyo caano iyo cabitaan bes intaasaan ku shubaa. Waxaan ka codsanayaa wixii dee waxaan ka codsanayaa anigu nabarakan waxa la dibad baa wax laga qaban karaa, Soomaaliya waxba laga qaban karo. Waxaan rabaa wixii aan dibad ku qaban lahaa baan islaamka weydiistay wixii lay kari.
Walaal caawi dhibanahan xanuunsan, waxa la istari karaa inta dunida la joogo oo keliya, mana jirto cid u maqan marka laga reebo Eebbaha naxariista badan iyo ummadda islaamka ee isku gargaarta. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf ayaa idiin warramaya. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanna, warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waa bahda SBC oo kala duwan oo idin leh nabadgelyo.